Madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle oo wada arrimo ka dhana arrimaha Soomaaliya, wax alla wixii dowladda dhaliilo la rabay in xabsi loo diro, ciwaanadana laga xiro. Caliyare miisha Ayaanle Xuseen Cabdimarow maray, mac salaamo, waa uga tacsiyadaynayaa. Waa astaamaha keligiis taliyaha lagu garto. Keligii taliyuhu uma dulqaato dad wax ka sheeg, waa samar xun yahay. Garguurta waa keligii taliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo xogeyn u yahay madaxweynaha guud waa Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijka Jimcuhu waa xaasxaasi, waana ilaa shan qodob. Soo dhawaaw, sheertii laagtana hanaga baqaylin. Maantoo kale dabka waxaa noo saaran kaligiis taliya Xasan Sheekh Maxamuud, xogeyaha uu u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, mise gawaay arrinteedii oo laysku haysto, Xasan Sheekh oo markii la qabsaday u cararay Jabuuti ugana sii socda Turki, iyo ciwaani xirowga socdo iyo soo qabashada laba nin haddaa lasoo qaban rabaahan maqlay. Nin Xuseen Cabdullah la yidhaah, Muqdisho ka howlgalaa, waa nin Abgaal Cismaana. Mid kalena waa Habargidir Axmeda la yidhahdaa. Gudahay joogaan, waxa la yidhi waa in la xiraa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: keligii taliya maadaama aan ahay oon ilmahayga xilal u dhiibay, qof kastoo dowladda wax ka sheega dal iyo dibad waa soo qabana. Horta wuxuu soo qaban kara malaha, waa maskiin ase tiisu haysataa. Kuwa gudaha joogana waxaan leeyahay, Xuseen Cabdullahi Axmedow, Allah idiin dhib yareeye, kolley meeluna idinka soo qaban karin aada yaan laydin soo qaban, waa laydinku soo maqan yahay, waraaqdiina waa la qoray. Keligii taliya adduunka uma dul qaataba dad wax ka sheego. Dowladdan ka horraysa Facebookyada waa noo kala kici jireen, Farmaajo Fahad Yaasiin iska garbaashi jirnay, cid ciwaan naga xiraysa ma jirin, nalama soo qaba jirin, nalama soo xiri jirin. Filada haddaan rabno hal dhagax ku tuuri jirnay subaxii markaan sii shaqo tegayno, galabtii hal dhagaxaan ku tuuri jirnay, waa iska caayi jirnay, waa iska Etoobiyaan aan dhihi jirnay Fahad iyo Farmaajo. Cid ciwaan naga xiraysay iyo cidna soo qabanaysa ma jirto. Xasan Sheekh odagaa sokorta qaba la leemoonaayo, waa kana adugu meel geeye, ha lay soo qabto, ha lay soo xiro, ciwaanka ha laga xiro, ha la yeelo o keligii taliya waaxid waxaa tahay ma laha. War soo dhowaada. Marka waa ogtihiin markii la jabsaday Masagawaay waxaa ka dhashay buuq badan. Buuqii wuu dami diiday. Waxaa la yidhi 10 nin dad iskugu jiro, qaarna ha la soo xiro, qaarna ciwaanada ha laga xiro, juhdi kasta ha lagu bixiyo, ilaa wixii meesha ka dhacay sheegsheegaana la yidhi. Halkaa markay maraysay Masagawaay wixiidii yaan kuwii guda jirnaaye, taliyaha nabad sugidda Eritrea xanaaqu afka furtay. Wuxuu yidhi: ma dhici karto ciidankan soo tababarnay in 100 nin oo Shabaab oo qoray gacmeed sidataahu ay hub ka dhigto. Wuxuu yidhi: waxaan nahay waddan yar oo la dirisa 100 milyan oo Etoobiya, waxaan wax u tababarannaa, uu yidhi, hal unug, hal unug oo Eritrea inay guuto Etoobiyaan iska celiso, kabaa xataa annagaa samaysano, yidhi. Waa sida hadalka u dhigay. Cirkaa dheer dhulkaa dheer dad ahaa noo yidhi, adduunka xiriir lalahay. Askarigayna waxaa loo tababaraa, uu yidhi, daruuf kasto inuu ka gudbo, 5 maalin uu dagaalamo, 3 maalinoo dheeriyane oo dibigorasho uu sameeyo, 8 maalin inuu isdifaaca halka askari u tababarnaa, uu yidhi. Waxaa kaloo u tababarnaa, uu yidhi, in hadday xaaladdu ku xumaato hubka ay wataan iyo gaadiidka ay gubaan waxba laga qabsan. Eritrea waxba lagama qabsado, uu yidhi. Waa soo hadalka u dhigay. Waa gubnaa, uu yidhi, baabuurta iyo hubka gaashaaman, madfacda goobta iyo wixii aan wadanno. Waxaa plan B noo oh, yidhi, haddii aan dagaalka ku jabno in aan gubno hubkayna. Marka macquul maahan, uu yidhi, in hubkayni xataa ciidamadii aan tababarnay ee haysteen aw Shabaab soo bandhiga, wax dhici kara maahan, uu yidhi. Halkaa markay maraysay marka Jabuuti iyo Eritrea leesma tusee, Geello waxay ninka Xasan Sheekha wuxuu yidhi: Geelle, dadkii ciidamada soo tababaraa igu dheggan, Urduqaan Turki imaaba uu leeyahay. Taliya nabad sugidda Eritrea waa qaylahaya, wuxuu leeyahay: war xataa ciidankaynu hadduu jaba inaa hubkayna lasoo bandhigina tababarkayna noo ehe, maxaa qaldan, maxaa sameeya? Marka madaxweynaha Turkiga wuxuu casuumay madaxweynaha Azerbaijan iyo madaxweynaha Soomaaliya uu casuumay. Urduqaan suu u soo laabtay labadii madaxweyne ugu horreysa. Geelle wuxuu yidhi: Xasan Sheekhow, ii imaaw, Muqdishaha ka dhoofin, aniga ii imaaw, waxaan kugu darsanaa dad waxaa ku wada hadashaan ii soo dhegaysto. Soomaaliya lama kala yaqaan mogtahay, Jabuuti iyo Muqdisho meelu ka yimid. Rag marka xogayntaada ama barotokoolkaada loo ekeysiiyey oo waxaa Urduqaan ku wada hadli doontaan goobjoog ii noqdo ama la socda dhaqdhaqaaqan kugu darsanaa. Marka Xasan Sheekh xalay waa baxay, Jabuuti u hoyde. Geellaa dad ku darsado u hayo, waa madaxweyne markuu waddan u safraayo la tashanaya madaxweyne kale ina dad lagu darsado. Arrimihii marka waddamadii ciidamada soo tababaray xaalkoodu halkaasuu maraa, meeshaas ay maraysaa. Intaa waxaa dheer in la yidhi labadan ciidan looma baahno, Farmaajaa tababaray, taleefanadooda in lacag kusoo dhacdaa laga yaabaa. Xabadka ugu dambeeya markaan qurjuf ka siina ka kadib aan Si kale Soomaaliya loo xoreyna, laakiin ciidamadan Farmaajaa dhisay inay Daarood yihiina laga yaabaa, shakiyaa ku jiro. Haddii xataa ninka dhintay Habar Gidir ama Murursada ama Xawaadle ama Abgaal uu yahay, Daaroodaa looga shaki qabaa. Ciidanka Farmaajaa dhisay amay Daarood yihiin. Ciidankii naftirkooda hadda marka kala tagaa jiro. 80 nin oo kuwii Eritrea waxaa laga sheegaya Moqokori, degmada Moqokori iyo Hiiraan inay soo galeen. 38na Guriceel ay galeen oo Gorgora. Xoogaa kala tagtagaa jira. Way arkeen waxa meesha yaallo, qaabka loo howlgalsho, qaabka loo dhammeeyo, qaabka ina Daarood looga shakiyey. Marka dowladdaynu waa iska keligiis talis, indha male, dhiga male. Wiila Facebook wax naga sheegay, xaa la yidhi Facebook xaa laga sheegay? Waa dowlad dhan oo dalkii dadka ka mas-uula, oo qof waalan iyo qof fayow iyo qof jiran iyo qof caafimaad qaba iyo qof ladan iyo qof faqiiraba mas-uul ka wada. Aa waxa ku dhahaysa Facebook xaa laga sheegay, yaa wax naga sheegay, ciwaanka ka soo xira, noo soo xira hadduu Xamar joogo. Astaamaha keligiis taliyaha waa ninkaa. Marka waa ku daayey xilligu ahaa, xoolo kuma jirto. Taliyihiisa nabad sugid waa Shabaab. Asaga Ismaaciil Cumar Geelow hoos taga. Habdhaqan dowlo wax waag meeshaan ma taalo. Nimayow, marka yaan laydin soo xiranin, is ilaaliya, hal is ilaalisho, yaan laydin soo xiran. Ninkaa keligii taliyaha asaanba meel wax geynin. Intuu ka taliyaa horta? Hargeysa ma tigi karo, oo Garawe ma tigi karo, oo Gaalkacyo qayb ka mida ma tigi karo. Madaxweyne Soomaaliyeed marka lama dhihi karee. Nin Geella Muqdisho wakiil uga ah huwa ciidamadaasna inuu baabi'iyo u wakiila waa. Habdhaqan dowlo meeshaan ma yaallo. Walaxaa la soo xiraa, walaxaa la soo qabanaa, walaxaa ciwaan laga xiraa, tok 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 tok. Meeshuu geeya arkaynaa. Xasan Dhiiqow, adiga tuuladaada aa Soomaaliya oo dhan ciidankeedii ku dhammaaday. Madaxweyne inaad sheegatana waa rabtaa. Adaris adarisaa baan u aqaanaa. Hadda dagaalka Shabaab inuu dhaco waaba fiicneedba. Soomaaliya qabiilada saamaynta loo awoodda le iyo qabiilada adariska aa lagu kala bartay dagaalka Shabaab. Insha Allah Shabaabna waa ka adkaanaynaa, waa ka adkaanaynaa oo waan ka adagnahay. Laakiin dowladda jirtaaba Shabaab libaaxyo dadka uga dhigtaba oo nagu hubayso oo hub nagu siiso oo dad meel qabsan kara ka dhigto muugii Shabaab. Bismillaahi, qabiilada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka adag waxay yihiin male, waa niman iska lugeeyo. Madaxweynihii marka Jabuutigaasaa laga wacay. Kolley Turki wixii looga soo sheegaan arkaynaahe. Maalintu idii wacnaato hadduu Ilaahay yidhaahdo, nin walba madaxaada meerax ku xidha. Meesha dowlad kama jirtee, yaan lagu cuniniyo. Is ilaali, is ilaali. Dowlad waddankaba ka talino dowlad maaha. Dowlad hal gobol ka taliso isla halkiina xaa loo leeyahay isbaarooyinka taaka taako, ciidanka la layna taaka taaka, maalin maalin.